Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag. Baraha bulshada ayaa waxa ay markaasi u noqdeen goob ay dadku ku soo bandhigaan xirfadahooda kala duwan, sida sheekooyin gaagaaban, riwaayado qosol leh iyo qisooyinka ku dhaca dadka. Dhanka kalena, dadka qaarkood ayaa waxa ay aaminsan yihiin in baraha bulshada lagu soo bandhigo waxyaabo aan wanaagsanayn, balse Naciimo Khaliif Ismaaciil ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay soo jiidatay indhaha qaar ka mid ah dadka adeegsada baraha bulshada, waxaana ay ku soo bandhigtaa sheekooyin taabanaya wacyiga bulshada ka dhex jira. Naciimo Khaliif Ismaaciil oo loo yaqaano Naciimo Joker ayaa iyadoo ku sugan gobolka California ee waddanka Maraykanka waxay u warrantay wariyaha BBC da Suhaybe Maxamed Badqas.
Waxa ugu muhiimsan waxay tahay qoyska ka ugu yar oo 2 jirka ilaa iyo 60 jirka waxay isku wada fahmi karaan oo maaweelo u noqon kara iyo farxad inaan sameeyo oo dadka Soomaaliga soo celin kara, xataa caruuraha qurbaha ku dhashay ay fahmi karaan oo ku qosli karaan, ay ku siin karaan macnaha tixgelin gaara si ay Soomaaliga ugu soo laabtaan dadkao dhan.
Bal waxa ii sheegtaa sheekooyinkan marka aad samaynayso, ma waxa aad ka fikirtaa inta aadan iska duubin ka hor?
Waxaan markaan sameynaya waxa weeye af Soomaaligayga unbaa aniga isticmaalaa aan ku hadlo, laakiin waxaan isku dayaa in aan maaragtay waxaan arkay aan sameeyo qiso aan ogaa markay dhacaysay ama aan maqlay.
Dabcan sheekooyinka gaggaaban ee aad samaysay waa ay tiro badan yihiin, bal mid ka mid a haddii aan soo qabto, waxaad u bixisay Rufiyaannimada.
Aniga horta nafsad ahaantayda ayaan kasoo qaaday. Markuu qof isoo waco oo wax ii sheego, waa isbedelaa qalbigayga. Markii uu qofkaas wax ii sheegay inuu asxaan ii sameeyo uma arko. Marka waxaan ka sameeyey qofka hadalka soo sheegaya inuu yahay dhibaatada qofka wada oo labada qof u kala dabqaadaya. Markaas ayaan waxaan sameeyey sidii lagu xakameyn lahaa qofkaas, oo ah sida uu qofkaas u dhibay in asagana wax kale loo sheego, loogu jawaabo si uu u joojiyo inuu wax soo sheego.
Dadka hanala wada dhegaystaan sheekadaas.
Tiibaa isoo wacaysaan ka bilaabaya. Halo, naa ii waran, maxaa haysaa? Naa waa fiicanahay. Naa waxbaan ku hayaa, naagtiibaa maanta isoo wacda. Yaa dee adiga ku caayis. Ama tii kalaa isoo wacday, dee adig ku caayis. Dee adig waxay tiri ii sheeg. Waxay tiri ilaahu gurigeeda dib dambe ha ii geyn, noloshaydii daah qaanjeer lama arag aniga, guriga niicbaa iigu horraysay tiri. Waxaan caafimaadayn waa la kala qaadaa, uma socday tiri. Waxaa la yidhi maraday magaalada u qaadato surmindi left iyo right-kaba cunaa kaga dhegan to the back baan ku yidhi, baasti iyo bariis noocaa u baahataad ka dalbanaysaa dusheeda.
Badanaa sheekooyinkaaga magacyada aad u isticmaasho waa kuwo qosol badan. Waxaa ka mid ah Suurmindi, Niic, Qaloocow, Shaafto. Maxaad ku dooratay magacyadaasi?
Magacyadaas waxaa u doortay riwaayadaas markaas aan samaynayo si uusan qof intuu daawado aysan magaciisii uusan macnaha qofkaas, ama inkastoo Soomaalidu beryahan dambe u badato xagga eedda, aan la ii dhihin magacaygaad kusoo dartay. Marka anagoo dadkii o dhan inuu qalbigooda nadiif noqda rabo ayaan waxaan isticmaalaa magacyo aniga aan samaysta oo ii gaara.
Ma culays baan kugu ahay? Bal sheekadaas iiga waran. Waa sheeko idin dhexmaraysa adiga iyo odaygaaga, sida aad ku matalayso.
Sheekadaas waxay ku saabsan tahay qurbaha, sida waagii hore wadanka markii la joogay gabdhaha caruurta haysta caruurta bacaadkay ku dheeli jireen, kadhimay kadhim. Wadankan sidii maaha, guri baa lagu wada xiran yahay. Marka gabadhii waxaa dhici karta inay ninkii wacdo 20 jeer halkii saac iyadoo is ogeyn, oo wax ay hal telefon ugu diri karto 10 jeer ay la kala wacdo, iyadoo ka raadinaysa halkaas sheeko ama hadal ay la sheekaysato.
Haddii aan runta kuu sheego, horta sheekadaas 10 jeeraan ku ceshtay, aad iyo aad ayaan u qoslay, balse waxaan doonayaa qosolka keliya inaan aniga adiga isku koobna mahe, dadka kale inay nala dhegaystaan.
Halo waryaa, gabadha yartaa caanihii waa ka dhammaadeen, hore u soo qaad markaa imaanayso. Halo waryaa, wiilka yaroo saan caddaa dheebarkii baa ka dhammaaday, u soo qaad. Xaggee u degdegaysaa? Sidaa u degdegaysaa? Kastamar baa wadaa, maxaa iga galay dee? Maanala hadash, soo qaad. Haa, cusbo soo qaad. War waa igu dam iskuguma damina, naaga kalaad kula hadlaysanaya teeraya maanta jaajarkaa kaa dhacay. Haa, shukaansi.
Waa cajiib. Tan iyo markaad bilowday samaynta sheekooyinkan baraha bulshada aad ayaa looga jeclaystay oo dad badan ayaa ku daawado. Maxaa kuugu yaab badnaa oo aad la kulantay, Naciimo?
Waxaa iigu yaabka badnaa anoo magaalada maraayo markaan arkay gabar daawanaysa fiidiyoyadayda, kadibna ay iga codsatay inaan la daawado gabadhan. Kadibna waan qoslay, wax yaraan attention siiye, waana kasii dhaqaaqay.
Naciimoy, bal waxaad ii matashaa sheekadan ee aad iska duubtay oo weliba adiga oo gabadha kale ay ku leedahay reebaadiye ayaadba ahayde, maalinta jacaylka maxaad ka taqaanaa?
Naahedha sootaan baadiyaha ariga iskula raaci jirnay, gormaa tiri Valentine? Naa hadda Valentinekaa sheegayso waa dhintay, jacaylka annagaa ka dhaxalnay.
Waxaad kaloo kusii dartaa meeshii ahayd oo adiga gabadha aad isku jawaabayseen, mar horaan kuu bixiye hee.
Cirkaa ii jira cabaar.
Cirka ii jira cabaar, waayahay.